Gudahaa tay, kii basaasay baa tay, kii ciidanka Muuse jabiyey baa adigaa jabiyey lagu leeyahy, aad ku dul dhimatay Faysal Cabdi Bootaan. Tolnimadeed ii sheegaysaa maxay tahay markaa? Ciyaal baynu.
Horta inaad su-aal baan ku weydiiyey, waa kama jawaabin. Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku idhi haddiiba nimankaa ciidanka jebiya ay Muuse iyo ina Kaahin iyo Nuux yihiin, inaynu wada garanano, laba ninoo Habar Awala iyo laba ninoo Habar Jecla ay yihiin raggii meeshaa watay, wuxuuna iyaga yihiin, hadday iminkana Habar Awal iyo Habar Jecle dib u doortaan Muuse iyo ina Kaahin dib loo doorto, maxaad samaynaysaa adigu baan ku idhi ee ku
Inaadeer waa si wanaagsan. Anigu taana go'aan baan ka ley awalba magaalada ka horeyn isu dilin. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeye, horta tii berigii hore aan isku qabsanay tanaa ka xun. Waxay uga xun tahay, horta godob aanad lahayna dushaa lagaa saaray. Gabay baa waxaa ku jirtay ninkan dalaayad baa tiriyey, ninkii Saxaaqi ilaahay u naxariistay abwaanka ahaa, ninkan geeridii Sheekh Bashiir guudka laga saarin ee aan sidii geedha ruxe gubanin jaahiisu ee godob la'aan kala tagaa guusha weyn sida. Horta nimankani waa geedha ruxe, godob ay iyagu galeen bay dad kala saarayaan. Ciidankana iyagaa jabiyey, iyagaa kala horaray. Nuux Taanina halkiibuu kuu taagan yahay, Muusena waa kan, ina Kaahina waa uu aa. Markay bahashu halkaa marayso Dee markay soo noqdaan, dee hadday cashuur kaa qaadaan ha kuwasaanba, tuutsi u noqo, dee qof la haystaa noqo.
Way soo noqdeen marka way soo noqdeen, maxaad xale? Su-aasha kale ugu Last iyo su-aasha ugu dambaysa ku
Warka cad baa fiican dee. Qarankii Somaliland baa la baabiyey. Hadday soo noqdaan dee way kaa nasabsan yihiin, raaciyad noqo, ha gugumaystaan, waa intaasun.
Way ismaqlanaa kolley, dee dadki taa way ka dhegeysamaa malaya, laakiin su-aasha
Warinakan wuu dhamaystiray, wuu dhamaystiray.
Su-aashaan doonaya Maxamed kusoo gabagabeyey waxa weeye ee meesha taalla, ee bointiga taalla meesha, bal ka waran adigu waxaad ku soo celisay kelmadda a dembigii ay lahaayeen ina Kaahin iyo Muuse ayaa waxaa dhalada laga saaray xuushooyinkeenii oo layidhi ciidanka iyagaa jebiyey. Bal ka waran haddii ay aqbaleen kuwii xisbigaaga matalayay ama reerkii matalayay siyaasiga u ahaa ama madax dhaqameedkiina ahaa, ay aqbaleen ayagoo yidhahdeen ha hadlina haddaynu wax ka sheegna ciidankooda, idhahdayna Kaahin iyo Muuse jebiyey iyo Nuux, dad baynu cod ka waaynayo Habar Awal iyo inagoo raali gelinayna in Habar Jeclo yaan dhibaatada dusha laga saaray aynu ka hadlin. Bal ka war haddii aaminsan yihiin taa, miyaanay dembigaad qaadanin?
Inaadan horta waayay dhegeysaan kuu jawaabe. Horta ninka xilka doonaya waa shaksi, Garxajisna waa qabiil. Qabiil iyo shaksina meel ma wada galaan. Garxajis
Mee guddidii dhammayd, guddidii dhammayd.
Dee guddidu hadday waxaa aaminsantay way khaldantay. Wadata codka ku xidhan condition. Somaliland maanta way qaawanta, waa bilaamaryo. Saraakiisheedii baa la qaqabtay sida gahaydha, qaar baa gahaydh ku cadaydanayo. Ciidan qaran wixii la odhan jiray buhuu bahaadiina dhifiq baa ka hadlayba uu yidhi koofiyada jiingadaabaad noo soo xidhateen, ceebtaa kuwii dhigay. Haddaan iyaga condition ba lagu xidhin, guddida Garxajsidin condition qaadata way ku khaldantay. Sababtuna waxa weeye, war ciidanka Somaliland weyn wada ognaye, 13 janan buu lahaa, mid kumaad lahayn, maxaad ciidanka ku jabisay? Raadaanna maad hayn, madaaficina maad hayn, taliyo qaybeed maad ahayn. Saraakiisha ugu badan ee dhimatay Laascaanoodna waa Garxajise. Iyay ceebtu raacday? Ma Isaaqa kaley raacday mise Garxajis bay raacday? Adaa ugu sarkaal dhimasho badan, adaa ugu dhaawac badan, adaa Faysal Cabdi Bootaan 34 ninoo idaraysa waa jilib. Maalintuu dhintay baa darajada la siiyey, godkaa lagu siiyey janannimada. Maantana nin Habar Jeclaba ciidanka bariga haysta waa ninka reer Cali Bare. Buqdharkayn inta la gubay cagaftu 3da kilomitir saacad bay soo socotaa. Bal nimanka bulldozer soo kaxaystay ka war, power of hero wey ee weliba isku sawiray waa nagaa gubaynaa. Nina uu dhisay, nina uu dumiyey. Somaliland caqliyadda waa noocaa. Ina Kaahin muxuu Buqdharkayn u difaaci waayey haddaba? Iyo Cali Bare, Cali Barena ciidanka barigu haystaa, ina Kaahin arrimaha guduhu haystaa. Aniga caqliyadda noocaasa intaynu iska dayno, codna Ilaahay baa haya, qofkana samadaa laga soo doortaa. Somalilandna badbaaday u baahantay maanta. Maalintii Garxajis lagu odhan lahaa waan ku dooranayaa, waxaa may qabanaysaa maaha. 500oo inanoo nool nool baa la qabtay, odan Sheekh Isxaaq u badan, 120 tiknikaa baa dhoodi lagaga soo yaca, rag baa lumay, kaarayaal baa laysku ninkii iraaye Dayax Dal Nuurshe.
Ayaa baybay Somaliland lahayd lagu yidhi hadiyad u qaado. Waa inaan sheekhaalo loo bogaya. Hargeysaa laga celiyey, Laascaanoodna baybay baa la siiyey. Hadda waa baybay shaabadii ciidanka qarankuu leeyahy. Maaha Xagar Boole beenuu sheegaya, waa halkaa ka daawaday. Furahaasaa lagu dhibay, staad baa lagu yihi khum khum khum, uba foodhiyayaaba. Haddaba kuwii waxaa sameeyey bal waxay ku soo noqonayaan, Cabdigahayrow, dee adaa og haddaanay munaafiqadi jirin. Anigu waxaan arkaa hadday kuwaasi soo noqdaan Isaaq baa kala dhimanaya. Daarood waa haystaa dhulkoodii intay deganaayeen, in Isaaq leeyana maba qaadan karaanba. Tallaabo Isaaq leeya wallahi ninkaa qaadi karin, laakiin intoodii way haystaan. Ciddii xabadda lagu furay iyo waxaan waalida loo soo raray anigu waa fahansanay. Waxaa la buunbuuninaya 500 inanna waa la ilaaway. Nin Buuhoodle lagu dilay oo Habad Yunisna waa la buunbuuniyey. Sababta loo buunbuuninaya maad garanaysaa? In Isaaqoo dhan shoolada la geliyo, ragna kuraasta fadhiyaan. Haddaba Garxajis reerka la yidhaa 700 sannadood bay Daarood isdilayeen, weligood tallaabo ay leeyihin cidima qaadan. Somalilandna 34 sanay jirtay. Somaliland sheegaan baa qaawisay, rag baa ku shaabadaysan. Reerka Sacad Muuse la yidhaha Habar Jeclaa ku shaabadaysan. 13-ka jananna shan janan mooye inta kale iyagay ahaayeen. Toddobiyo jabisay cadceedda miyaa sacab lagu qarinaya? Waa maya, wallaana cidna daha ka saarnayn. Dadkeennuna way iswada ogyihin, macaa kuwa aynu xabadda isla dhacayna Dhulbahante ee qaybi halkan joogto.
Haddaba waad mahadsantay.
Inaad waxaan hadal kusoo gaabshay horta hadalka waxaan kusoo kufinaya mataqaanaa, innaga su'aaliba inooma taale. Hadday soo noqdaan waa baabi'eenni iyo gurudumkeennii. Burcaan nabad ahaanayn, Berberaan ahaanayn, innagaa indhaha iskala baxayna dee. Sababtu waxa weeye aan kuu taliyo qasab kuugu taliyo, ila joog, ceebtana adigu qaado, dheeftana aan anigu qaati weeye.
Waa si fiican inaad horta waad mahadsantahay.
Waxaa la wadaa intaa haddaad yeesho adiga dadnimada waan ka baxay.
Waa si fiican. Waa si fiican, waa si fiican, waad ka mahadsan tahay. Hal qodob baan doonaya inaan kaa yar ta'kiidiyo oo ugu dambeyn aad magaranaysaa adiguna aanu aan magaranaysaa dee doonaya inaan dul istaago qodob qura weeyaan. Qodobkaasina waxa weeye wixii meeshaa ka dhacay ee aynu wada arkaynay maragaya markhaatiga laga ahaa, haddaynu jecel lahay iyo haddaynu namcaynba, waxa qaatay guddidii Garxajis iyo Ciro ayaa qaatay. Sababtay ku qaateen anaa idiin sheegay, iyo faracasa wataan baa qaatay. Waxay ku qaateen kiiskii inta dhakada laga saaro layidhi ciidankii iyagaa jabiyey, ama ha basaasaan ama buur ha u galaane, ayaa waxaa la yidhi haddaa hadashaanna, kelmaddaasaa loo raaciyay, haddaa hadashaanna oo tidhaahdaan annagaa jabinay, oo ujeedda markaa Muuse iyo Ina Kaahin iyo Nuuxa ujeedaan, Habar Awal cod kama rabtaan baa lagu yidhi, iyo Habar Jecetoona. That means baa la yidhi taa beddelkeeda si haddaba aanay u dhicin waa inaad shib tirahdaan baa lagu yidhi. Annagu waanu idinku sheegi karnaa, laakiin idinku naguma sheegi kartaan baa lagu yidhi. Way qaateen Ina Kaahin waa kaa kula dee. Maxamed imankeena dhegeysiinayay, Ina Kaahin waa kaa kule, waa ciidankay jabiyeen, ma iyagaa hadli kara uu ku yidhi, mana hadli karaan kuweynina golaha kelmad kama odhan karaan meel.
Hableheenana waa caayeen buu yidhi mujaahidadeeniina
Hablaha yar oo caayeen musaaharaha wax ka sheegteen baa la yidhi, oo la yidhi waxa u furanayni ma garanaysaa in meherad baa u furan.
Inaad waa si wanaagsan hadduu Cira qaatay.
Marka inaad Ninkaasi hadday raggaasi qaateen godobtii waxba laga galgalan maayo nimankaasi.
Inaad waaye bal kelmadaan ku daro.
Maahmaahda waxay kusoo gebagabeeyeen maalintiiba habruhu ay noo soo qaadeen, waxay ahayd nin walaalkii geedigu jira geesi noqon waa miyaanu jabi lahayn, cadow baa halkan noo fadhiyo, buur noo fuulay ee adhaxda naga jebi, alle jebi. Ma garatay? Marka innagu halkan kiiska ka qabsannay ee dhadde wixii xun xaawaala baa lanagaga dhigay, wixii xun xaawaale. Maalin waxaa la yidhi maalintii nagu dhoweyd, waxaa la yidhi maalintii inagay nagu dhoweyd inaynu bahalaysana, maalintii tallaabada qaadi lahayn waxaad maalintii iskaba raacin lahayn waa maalintii 25-kii. Raggii ku talagalay inay faraha inay iskaba raaciyaanna oo fureen iyo jabadiisii kow ka hayo waa tii la garta duub loo qabtay. Noo dhiga, noo dhiga, noo dhiga, noo dhiga, banaanba kursigu noo yaalla, hanaga ciidaynina, yaaca, waa tirgal guuri ee faracas ka shaqaysa. Faracas haddaba waxay qaadatay iyo wixii horkacayaba in la yidhaahdo wixii dhacay idinkaa dhigay soo maaha? Haa. Haddaad diidaanna cod dooni maysaan soo maaha? Haa. Bal Gabiiley Maxamed ma dhegaysatay Gabiiley hanjabada laga soo socdo? Dadku sidaa loo kala caqli badan yihiin. Gabiiley waxay ku leedahay way u hanjabayeen oo gobol baan noqonaa bay ku leeyihin, qasab ka dhiga.
Waana qasab baarlamaanka lagu cudureeyay.
Wallaahi waa dadkii baarlamaanka loo soo hanjabaya. Wallaahi bilaahi tallaahi bay ku leeyihin, haddaa codka Gabiley Gabiiley gobol ka dhigi weydaan, Inaanadu halkan cod idin oolin. Qaarna waxay iyaga basaasi, qaarna waxay ku leeyihin gobolnimada Gabiiley waxay ku suntantay Muuse iyo Kulmiye. Haddana waxaa lagu leeyahy dadka caqligoodii kuwii baa lagu leeyahay, haddana waa loo hanjabaya. Bal isaga uu ku hanjabaya markuu tuulada iyo tuuladiisa markuu doon Waan ka baxaya.
Inaad Cabdigahaydo Cabdigahaydo Kaa dhex galo, waa si wanaagsane. Gabiiley markay codka ku hanjabayso way arkootay, waxay u arkootay Somaliland kala tagtay oo 600 kilomitir dib u soo guurtay. Haddii adiga lagugu hanjabo cod, codka hooyadaa u gee baa lagu yidhaa ka kugu hanjaba. Sababtu waxa weeye Somaliland.